Wiil dhalinyara oo ku nool magaalada Muqdisho muddo 7 sano ana la xanuunsan dhibaato kasoo gaartay hoobiye ku qarxay meel u dhow, islamarkaana wax looga qaban waayey gudaha dalka Soomaaliya, ayaa waalidiintiisu waxay codsanayaan in laga soo caawiyo wiilkooda si caafimaad uu heli lahaa. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Xanuun leh, xanuunka xanuun meel walba waa jirka dhan waa xanuunaya. Lugaha ma ku fadhi karay, way xanuunaysaa.
Dhibane Aadan Siidow Jaamac waa wiil ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Muddo 7 sano ah ayuu la xanuunsanaa dhibaato kasoo gaartay hoobiyaal agtiisa ku qarxay, isaga iyo 10 caruur kale oo ay xilligaasi kabaha ku baalasheynayeen isgoyska Holwadaag ee degmada Howlwadaag.
Hey abti, bal magacaaga noo sheeg.
Magacay Aadan waay.
Aadanow, xanuunkan dhibkan markuu kusoo gaaraya xaggee joogta?
Bakaaraa joogay. Haa, casee ahay. Anoo koo caseynaya oo hoobiye meesha kusoo dhacay ku dhaawacnay.
Waan gartay. Waayahay, hadda ka waran xaaladaada, waa sidee?
Xanuun leh, xanuunka xanuun meel walba waa jirka dhan waa xanuunaya. Lugaha ma ku fadhi karay, way xanuunaysaa.
Dhibane Aadan Siidow oo lala tacaalayay muddo 7 sano ah, balse dhakhaatiirta waxay u sheegeen inaanay dalka gudihiisa waxba loogu qaban karin, islamarkaana loo qaada dalka dibaddiisa. Qoyska Aadan Siidow waa qoys danyar ah, islamarkaana aan awoodin inay wiilkooda u qaadaan caafimaad dibadda ah. Siidow Jaamac waa aabbaha dhalay Aadan, waxa uuna ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay ka caawiyaan sidii caafimaad dibadda ah loogu qaadi lahaa wiilkiisa.
Wiilkan maysa nagday qaraxa aragdeeda macnaha kadeeri Bakaaraha iyo aragdeeda macnaha qarahaas kadeeri. Markan usuko caseeye meelas dhibkaas kadeeri, dhowr haba oo caseeyaal ay haayeen, hataa aragdeed qaar dhimadeen, qaar lugtaa ka go'een, qaarna aragdeeda macnaha yani ka naafiyoweena kan amala ka nagden. Marka markaas caseeyo haaya hadda waa kana insha Allah marhadis intaa marahayd.
Muddo intee la eg ayuu sidaan ahaa marka?
Muddo intee maysahayo aragdeed dhowr sano, aragdeeda macnaha 7 sano yas iyo amal iyo isbitaalada anka weyn ee Digfeer, hata magaalka anka weyn magaalka Digfeerna markaan jeeyin aragdeed dhowr sano Ilaahay khayr siiya aragdeeda macnaha yani iida haynka tabalayin kungna maloo qaadane, waana Ilaahay kin roonya iida wala in laqobdeena markaas afka sanka wala ka siyaay. Hata markuu alxamdulilah gacantisa walka amow galay aragdeed, alxamdulilah intan walmaanka qobda kor ogaa lahay dibadaha inaan la geeyo maahine, kolley dalkan walmalanka qobda kor leer. Gooska haaladiis Ilaahay ba sidii haaladiis isuba og, maamulkuna suun dhiibani. Markan aragdeeda macnaha ilmahaan aad ujeedo hata haas oo aragdeeda macnaha gooska kalibo ninka u hamaalayna ani waa aniga, ninka kaadada iyo saxaarada ka bixinayna waa aniga. Qof kale haddii i dhaafaya aragteeda ilmaha yaryar oo aragteeda habartood hataa kala tagnay aragteeda macnaha yani iyo aniga iska dhaafdhaafayna, waa qof kale hadda Ilaahay mahayna na tawaliyo malaha. Dadkaas walaalahay oo muslimiinta eh waxaan ku codsanayaa ina aragteeda cunugan aragteeda meesha caafimaadkiisa ina aragteeda wax igala qabtaan, caafimaadkiisa iyo noloshiisa ina aragteeda wax igala qabtaan ayaan ku codsanayaa. 8007504 laigula soo xiriiraya. 8007504 laigula soo xiriira.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.